Hadda dhowaan waxaa dhacday xukuumaddan hadda Indiya xukunta iyo ra-iisul wasaare Narendra Modi. Bal aan isweydiina, maxay sameeyeen? Dastuurkii Indiya u yaalay waxay ka masaxeen oy ka delete gareeyeen xeerkii tirsigiisu waa 370. Hadda badankiinu waxaa laga yaabaa xeerka inaydan si fiican u aqoonin, laakiin haddaan waxa idinka sheego, Britishku markii ay ka baxeen Indiya, Indiya waxay u qaybiyeen saddex qaybood bay u kala qaybiyeen, oo kale ah bariga Bakistan, galbeedka Bakistan, galbeedka Bakistan oo markii dambe usii kala jabtay Bangladesh iyo Indiya. Bal isweydii, maxay saa u kala qayqaybiyeen? Waayo waqtigaas waxay doonayeen muslimiinta inay u qaybiyaan saddex qaybood. Taasina waa arrinta markii dambe dhashay inay noqoto wadankii markii hore halkaas ku ahaa inuu noqdo Bakistan, Indiya iyo Bangladesh. Sidoo kale waqtigaa hore Kashmiir iyadana ikhtiyaar baa la siiyey. Kashmiira waqtiga inay dhinacna raacdo way diiday, waxayna noqotay waddan gooni isutaaga. Haddaba dastuurka Indiya, khaasatan article-ka 370aad, waxa uu qorayaa oo uu leeyahay Kashmiir waa waddan madax bannaan, waxayna yeelan doontaa dastuur iyada u gaar ah, xeerarkeeda iyo waxyaabaheedana iyadaa u madax bannaan, iyada ayaana ismaamulaysa. Egada waxaasoo dhan waxaa ku qoraa dastuurka Indiya. Haddaba dastuurka sidaa u qoraa, 70 sano kadib waxaa timid dowladdii BJP ee Narendra Modi, taasoo ah dabcan dowladda islaamka kasoo horjeeda. Markay xukunkii qabsatayna waxay doontay inay aqalka sare iyo aqalka hooseba ay aqlabiyad ku yeeshaan si ay dastuurkaas ay wax uga bedelaan. Qaabka afraad ee ay islaam nacaybka u faafiyaan waxaa weeye dano ay shakhsiyaad gaar ahi ay wataan, khaasatan siyaasiyiinta qayb ka mid ahi ay wataan, siyaasiyiintaasoo ka kala socda wadamo fara badan oo adduunka ka mid ah, wadamadaasay ka mid yihiin USA. Siyaasiyiinta Maraykanku si ay awood u yeeshaan oy siyaasadda u soo galaan waxay abuurayaan islaam nacayb. U fiirsaada, sababta u abuurayaanna waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Arrintanina waa wixii uu Donald Trump uu sameeyey. Bal Trump eeg, ololihii doorashada muxuu kusoo galay? Muslimiintan kan iyo kan iyo waxaan ku sameynayaa buu kusoo galay. Eegada, waxay bixinayaan oy sheegayaan warbixin cabsi ah oo aan jirin. Warbixintaa cabsida ah ee aan jirin intay ka faa'iidaystaan ayay dabcan awooddana kusoo baxayaan. Eegada, cabsida aan jirin ee uu abuurayo ee dadka maskaxdooda uu ka dhaadhicinayo, haddaad qiimaysaan, haddaad khaasatan aad eegtaan statisticska iyo tirikoobyada Maraykanka laga sameeyo, khaasatan daliilka Maraykanka ka dhaca, haddii aad fiirisaan tirikoobyadaasi waxay inoo sheegayaan Maraykanka dhexdiisa 15kii sane ugu dambeysay waxaa la dilay 15,000 oo qof. Eegada, daliilkaa la geystana daliil argagixisa ma ahayn ee waxa uu ahaa daliil qalalaase uun ka dhacay buu ahaa. Haddana 15,000 ee la dilay muddada 15ka sano ah, 45 qof oo keliya ayay shakhsiyaad muslimiin ah ay dileen. Eegada, waa 15,000 ay 45 qof keliya dad muslimiin ahi ay dileen muddada 15ka sano ah. Eegada, dilkii dhacay muxuu ka noqonayaa? 0.3% buu ka noqonayaa, ama 0.3% ayuu ka noqonayaa dadka la dilay ee ay dabcan muslimiintu ay dileen. Haddana haddaad eegto tirada muslimiinta ah iyo dadka muslimiinta America ku nool, waxay ka noqonayaan muslimiintu 3% keliya. Eegada, iyagoo America sidaa ugu yar oo America dhan 3% ka ah ayaa haddana iyagoo sidaa ugu yar ayaa haddana 0.3% ay ka dilayaan. Taas marka maxay noo caddaynaysaa? Amerikaanka aan muslimiinta ahayni ayaa intaasoo jeer iyo tobanaan jeer dilka ay geysanayaan ay ka fara badan yihiin dilka uu qofka muslimka uu geysanayo. Marka markaad leedihiin islaamka ina laynaya, yaad doqonsanaysaan. Dabcan dhibka jira ayaa wuxuu yahay hayado muslimiin ah oo warbixinaha sheegaya oo islaam nacaybka sidan u difaacaya ayaan jirin. Marka arrimaha noocan oo kale meelo badan bay ka dhacaan, xataa sida tusaalahaan waxaa ku jirta Indiya. Marka hadda Indiya waxaan ognahay Narendra Modi markiisii ugu horreysay wuxuu wasiir ka ahaan jiray Gujarat, taariikhdu markay maraysay 2000 ilaa 2002dii. Marka waqtigaa mudaharaadyo ayaa ka dhacay Gujarat. Mudaharaadyadiina waxaa lagu laayay kumanaan muslimiin ah. Eegad u fiirso, Indiya iyadoo ah dowlad banaanbaxa ogol ayaa haddana waxaa lagu xasuuqay kumanaan muslimiin ah. Weliba ururada dowladdu markay sheegayaan halkaas dadkii muslimiinta lagu xasuuqay, kuwa ugu yar waxay dhahaan 1000 qof baa lagu dilay halkaa. Hay'adaha qaar waxay dhahaan 2000, hay'adahan xuquuqul insaankuna waxay dhahaan 5000 oo qof. Eegada, xasuuqan ayaa geysanayay waa dowladda uu Narendra Modi uu waqtigaas uu xukumayay, waayo Gujarat isagaa mas-uul ka ahaa. Xasuuqa intaa leegna wuxuu u sameynayey Si dib loogu doorto, mar labaad loo doorto. Arrintiina way dhacday oo waa la doortay. Haddana kiis maxkamadeed baa lagu qaaday, kiiskiisaa sii weynaaday, maxkamadda saraa la geeyey, wixii oo dhan wuu ka tallaabsaday. Haddana mar kale ayuu doorashadii isku soo sharaxay 2014-kii, isla iyadiina wuu ku guuleystay. Waxaanu noqday ra'iisul wasaaraha dhan ee Indiya, waayo doorashadiibuu ku shubtay. U fiirsa Indiya haddaad eegtana, mar walba dadka muslimiinta iyo dadka hinduugii waa dad midaysan, laakiin mar walba waxaa isku daya inuu kala qaybiyo oo laba u kala jebiyo waa siyaasiyiinta, khaasatan dadka aanan muslimiinta ahayn ee Hinduuga ahi ee Indiya jooga. Intooda ugu faraha badani aniga way jecel yihiin. Taasina waa sababta markaan khudbadaha Indiya aan ugu dhex jeedinayo, dadka in ka badan 25% dadka kasoo qayb gala waa dadaan muslimiin ahayn. Laakiin mar walba dadka aan rabin dadka Hinduuga ah iyo muslimiinta inay midoobaan, dadka aan rabin waa siyaasiyiinta. Mar walbana waxay isku dayaan qaabkii ay u kala qaybin lahaayeen. Weliba ma ogtihiin doorashadii dhowaan Indiya ka dhacday Abriil iyo May 2019-kii, Narendra Modi halkaas markii uu ka hadlayey wax ka yar 2 daqiiqo magacayga waxa uu soo qaatay oo uu isticmaalay sagaal jeer. Eeg, bal u fiirso, waa muddo 2 daqiiqo ka yar ayuu magacayga sagaal jeer soo qaatay oo uu isticmaalay. Sababta magacayga uu isticmaalayana waxay ahayd sidii uu mar kale awoodda ugu soo noqon lahaa. Dabcan anigaybaa yaabayba, uma malaynayn inaan sidaasoo dhan aan Indiya caan uga ahay. Dabcan waa ogahay caadi inaan caan ahay, laakiin caanimadan ka yaabanahay waxaa weeye inaan isku ogeynbaa qof doonaya waddan dhan inuu ra'iisul wasaare u noqdo inuu magacayga soo qaato oo uu i eedeeyo muddo 2 daqiiqo ka yar, inuu magacayga soo qaato oo uu i eedeeyo sagaal jeer. Dabcan arrintaasaan la yaabay. Weliba haddaad taariikhda Indiya dib u eegtaan, 2009-kii waxaa lasoo saaray 100-ka qof ee Indiya ugu saameynta badan, magacaygana waxaa lasoo geliyey kaalinta 82aad. Wakhtigaas Modi liiskaas kumuu jirinba. Haddana isla 2010-kii kaalinta 89aad baa laysoo geliyey, isla wakhtigaasna Narendra Modi kumuusan jirin. Haddana 2019-kii markaasaa magacayga laga saaray, waxaa la soo geliyey Narendra Modi. Marka balo fiirso, xataa Indiya iska dhaaf, waxaa jira wadamo kale oon Indiya ahayn oo siyaasiyiin aan muslim ahayni ay magacayga soo qaataan oo i eedeeyaan si loo doorto oo ay awood u yeeshaan. Hadda waddamadaas magacooda idinma sheegaya, waad baari kartaan. Waddamadaas markaa magacayga soo qaadanayaan, way eedeynayaan, sidaasay wasiirra ku helayaan. Marka hadda intii maraan joogay, intay eedeyma ii soo jeediyeen, ay maxkamadda hoose iga soo dacweeyeen, ayaa hantidaydii la xayiray. Haddana kiiskayga waxay u qaadeen maxkamadda sare, laakiin alxamdulilah, qaadiga marka halkaa u sarreeya waxau ahaa Siik. Siikna waxaa la yidhahdaa dadkan Indiyaanka ah ee marada madaxa ku duubtee. Marka maxkamadda qaadiga u sarreeyey Manmohan Singh, markii dowladda Indiya u timid ay ku tiri Dr. Zakir Naik waa argagixiso, markay ku tidhi, sidaa darteed waxaanu doonaynaa bay yidhahdeen in hantidiisa la xayiro. Xukuumaddii Moodi wuxuu ugu jawaabay oo uu ku yidhi: "Waxaan arkay oon daawaday khudbado fara badan oo Dr. Zakir Naik uu jeediyey, sidaa darteed bal waxaad i tustaan hal kelmad uu jeediyey ood ku caddayn karaysaan inuu yahay argagixiso. Haddaad i tustaan ood leedihiin waata kelmaddan sidanuu yidhi, sidanaan ku eedanana, haddaad i tustaan hantidiisa waan xayirayaa." Waa uu ku cariyey, waxaanu ku yidhi: "Waxaanaad ku eedanaysaan bal caddayn u keena." Dabcan way keeni kari waayeen. Isaguna xukuumadda Moodiga kale ma aha, waa qaadi cadaaladda garanaya, cadaalad falaya. Inkastoo xafiiska madaxweynuhu uu awood saaraya oo in badan la cadaadinayay, haddana waa uu ku taagnaa cadaaladda. Haddana mar labaad baa maxkamaddii kiiskaygii la hor keenay, isaga ayaan haddana is hortaagay. Marka bal isbarbar dhiga midkee awood badan, xukuumaddii Moodi oo odhanaysaa ninkan waa dembiile iyo maxkamaddii u sarreysay oo iyaduna odhanaysaa inuu dembiile yahay, wax caddeyna uma haysaan. Taasina waa sababta markii dambe hay'addan caalamiga ah ee Interpol ay u dhiibeen, hay'addiina ay diiday. Weliba saddex jeer bay u gudbiyeen kiiskayga, saddexdii jeerba waa lagu soo diiday. Halkaas marka waxay nooga caddaynaysaa Islaam nacaybka sababaha loo abuuray waxaa ka mid ah in shakhsiyaad gaariya ay Islaam nacaybka ay abuuraan si ay uga faa'iidaystaan oo ay dana gaara oy leeyihiin ay ugu helaan. Sidoo kale waxyaabaha Islaam nacaybka abuuraya waxaa ka mid ah tirada dadka muslimiinta ah oo kusii badanaysa wadamadii reer galbeedka ahaa sida America, France, Germany, UK. Waayo tiradii dadkii muslimiinta ahayd baa kusii badanaysa oo muslimiintii qaar.
Xaggaasay u tahriibayaan. Kuwo kale waa kuwo waddanka u dhashay oo islaamnimadii bay aqbalayaan. Sidaa darteed mar walba oo tiradii muslimiinta ay sii badanayso waa ay baqayaan. Taasina waa sababtay u soo saarayaan fiidiyooyin documentary ah oo ay ku leeyihiin 20 sano kadib Yurub 50% muslimiin bay noqon doontaa. Laakiin warbixinta noocaas dabcan anigu waan ka shakiyaa, waayo sababta dokumentariyada waaweyn u sameynayaan waxaa weeye dadkii baa la rabaa in la baqa geliyo oo lagu yidhaahdo muslimiinta idinku soo badanaysa, waddankiina laydinka qaadanaya. Dabcan waana waxay hadda dowladdan Indiya ay hadda samayso, oo waxay dhahdaa muslimiintu afar xaasay qabaan, 25 carruurna way dhalaan, 10 sano kadib Indiya iyaga ugu badnaan doona. Laakiin waxaas warbixintaas waa maalayacni, waana been. Waayo caadiyan waxaa la ogyahay halka nin ee afarta xaas guursanaya carruurtu dhali lahaa iyo afar nin oo kala duwan hadday afar xaas ay kala guursadaan oo mid walbaba uu hal xaas guursado, waxaa carruur fara badan dhalaya afarta nin ee mid walbaaba halka xaas guursaday. Waayo tirada carruurta ah ee uu soo saari karayo hal nin oo afar xaas guursaday iyo afar nin oo afar xaas guursaday way kala badan yihiin. Waxaana badan tirada carruurta ah ee uu soo saarayo afar nin oo afar xaas kala guursaday. Marka dowladdan cusub ee Indiya si alla yaalo siday isku dayi karayso ee Islaam nacaybka ay ku faafin karayso waa ay samaynaysaa. Wax kale iska dhaaf, xataa aniga waxay iga codsadeen oo ay dhaheen fadlan qaabkana dacwadda u faafinayso wax ka beddel, nidaamkana wax u wadda haddaad wax ka beddesho malaayiin dollar baanu ku siinaynaa. Laakiin dabcan ma oga adduunyada inay iigu yeedhayaan inay ka khayr badan tahay laba ragcadood oo sunno ah oon salaad subax ka horreysiiyo, inay ka khayr badan tahay adduunyadii waxa ku jiraba. Xataa rasuulka taariikhdiisa haddaad eegtaan oo siirada rasuulka aad eegtaan, bal isweydiiya Quraysh maxay ka codsatay Nebi Maxamed? Maxayse ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhaahdeen wax walba ood rabto waanu ku siinaynaa, hanti walba ood rabto waan ku siinaynaa, madax xataa waan kaa dhigaynaa, ee fadlan waxaad ka tanaasushaa arrintan halka Ilaah eed faafinayso. Rasuulkuna sal ly slam waa uu ka diiday. Marka dambe maxay isku dayeen inay naftiisa khatar geliyaan, markaasuu rasuulkuna uu ka hijrooday. Sidaa darteed hadda dadku waxay igu dhahaan maxaad Indiya uga timid? Laakiin dabcan xaqada haddii la eego rasuulkayga waan ku dayanaya oon raacayaa. Rasuulkuna markaa uu Maka uu ka yimid waxa uu tegay magaalo laga jecel yahay oo Madiine u tegey. Aniguna saasoo kale Maleesiyaan imid. Haddaba Islaam nacaybkan jira maxaa u dawo ah? Maxaynu sunna aynu ku daweyn karaa Islaam nacaybka? Kow, waxaynu ku daweyn karaa warbaahinta sida joornaalada, tiifiyada, rediyoyada, social mediahii, Facebookii, YouTubekii, Twitterkii. Kow, inaynu halkaa ka daweyno dhibaatada ina haysta ayaa ah haddaan muslimiin nahay warbaahinta aad baynu ugu dambaynaa. Waayo maanta Islaam nacaybka ugu faraha badan meesha laynoo soo marinaya waa warbaahinta. Weliba dhibteena haysta waxa weeyaan warbaahintii qaybtii xagga islaamka aad baynu ugu dambaynaa, laakiin markay noqoto warbaahintii dadka madadaalinaysa, markay noqoto muslimiinta ugu horeeya. Tusaale ahaan bal waxaad eegtaan Bollywoodka oo Bombay ku taalo oo soo saarta filimada adduunka ugu faraha badan. Bollywoodka sidaa u weyn saddex meeloodoo meel waxa kantaroola oo gacanta ku haya dad muslimiin ah. Xataa fiiri aktarka ugu caansan waa Shahrukh Khan, waana muslim. Sidoo kale Salman Khan isna waa muslim, iyo dhammaan ilmo Khan oo dhan. Fiiri markaa filimada kuwa soo saaraya, kuwa heesaya, wuxuu waa wada muslimiin. Bal fiiri, waa nasiib darro. Waayo warbaahintii madadaalada ahayd innaga ugu horeyna. Markay timaado warbaahinta islaamiga ahaydna waynu ugu dambeynaa. Xataa haddaad fiiriso warbaahinta Carabta, warbaahintooda madadaalada way ugu horeysaa. Warbaahintooda islaamiga ahna waa maskiinad, kaamarada fiicfiican xataa uma haystaan. Haddaba maxaa xala? Waayo islaamkii maanta waxa ugu weyn u baahan yahay waa warbaahin. Hadda arrintan oo kale waxaanu ka fikiray 2005-tii. Fikradaas waqtigaa markay nagu dhalatayna waxaanu curinay oonu aasaasnay Peace TV 2006-dii. Bal fiiri markaa, Peace TV waa TV islaamig ah, faafinaya oo kor u qaadaya nabadda. Maasha Allah, TV-ga caan buu noqday. Caanimadana wixii uu sababta ahaa ee ugu wacnaa waxay ahayd tayadeeda. Waayo waxaan isku dayaynay inaan la tartanno TV-yada madadaalada bixiya ee waxyaabaha xaaraamta ah soo daynaya. Kuwaas markaa teknolojiyadda ay isticmaalayeen oo kale ayaanu isticmaalnay, laakiin xaggii xalaashayd baanu u isticmaalnay. Fadliga Ilaahayna dhowr sano waxaanu ku noqonnay janaalka ugu weyn ee ugu daawashada badan ee diin ka warrama.
Xataa TV-dii Kiristanka ee waaweynaa waanu dhaafnay. Juun 2-dii 9-kiina Peace TV waxay noqotay, khaasatan weliba America dhexdeeda ay ka noqotay, TV-ga ugu horreeyay ee diin ka warramaya ee ugu HD-san. Hadda ka hor heerka iyo darajada waxaa haysan jiray TV Kiristan ah. Fadliga Ilaahayna waxaanu noqonnay TV-ga ugu horreeyey ee wax ku duuba kaamaradooyin 4K ah. Hadda markii ugu dambeysay een intii ka iman doono, markii aan waddanka jaarka aan tegey, khaasatan dowladdeena jaarka hadda ah Terengganu, halkaa khudbadda markaan ka jeedinayey koox ayaanu Bombay ka keensannay. Waxayna ahaayeen group 40 qof ah, 16 kaamaradoodna way wateen. Weliba waxay wateen filim kaamerooyinkan. Kaamaradaha aanu halkaa la tagnay waqtigaas, Malaysia oo dhan kaamarooyin noocana lagama helaynin. Markaa balo fiirso kaamarooyinka sidan u tayo badan markaan wax ku duubayno kama dhigin inaan lacag badan haysano, laakiin alxamdulillah Ilaah baana caawinayay. Hadafkayaguse wuxuu ahaa islaamka inaan u faafino qaab aad u tayo sarreysa. Haddana alxamdulillah 2009-kii waxaanu aasaasnay Peace TV Urdu. Waqtigaas alxamdulillah Peace TV English waxaa daawan jiray ilaa 100 milyan. Peace TV Urdu sidoo kale alxamdulillah 80 milyan baa daawanaysay. Haddana dhowr sano kadib 2011-kii waxaan aasaasnay Peace TV Bangla. Haddana dhowr sano kadib 2015-kii December waxaan aasaasnay Peace TV Chinese. Mar walba oonu sii caanbaxno oonu sii badannana waxay ahayd mar walba oo weerarka uu nagu sii bato. Dadkii aan muslimka ahayna in badan bay isku dayeen kanaalkan iyo TV-ga inay xidhaan, laakiin way xidhi kari waayeen sababtoo ah waan sharciyeysannahay. Markii dambe markaan xidhi kari waayeen ba waxay bilaabeen inay noo soo jeediyaan eedeymo oo ay dhahaan argagixiso weeye. Annaguna waanu ku caarinay, bal wakaas waxaanaad nagu eedeynaysaan hal caddayna ha noqotee bal nagu keena. Muddo hadda 3 sano iyo barana waan ku celcelinaya, bal wakaase hal erey ood nagu caddaynaysaan oodna leedihiin argagixisaatiin bal keena wakaase. Weliba isla haddana waan ku carinayaa. Waxaan jeediyey in ka badan 2000 oo khudbadood, bal wakaase hal kelmad oon argagixisnimo ku faafinaya bal wakaase keena. Eedeymaha aadka u faraha badan ee la ii soo jeedinayo waxaa sababta u ah mataqaanaan? Sababta waxaa weeye Peace TV ayaa aad caan u ah. Isla hadda oon hadlayo oy Peace TV live uga socoto 100 milyan baa daawanaysa, alxamdulilah. Laakiin haddana ma oga islaamku inuu ilaashamo oo uu faafo Peace TV oo keliya uma baahna, waayo diintan Ilaahay baa ilaashanaya. Ilaahayna islaamka inuu faafiyo Peace TV iyo Dr. Zakir oo keliya uma baahna. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa islaamkii uu faafinayay inuu Peace TV uu sabab uga dhigay. Arrintaasna dabcan waa fadli uu Ilaahay uuna siiyey. Si walba isugu dayaan inay xidhaan, annaguna waanu wadanaa ilaa inta neefta ugu dambaysa ay nagu jirayso. Hadda maogtan inta channel ee la sameeyey si ay uga soo horjeedsadaan Peace TV. Sidaa darteed islaam nacaybkan kow waxa uu dawo ah, haddii aan muslimiin nahay waa inaynu haysanaa warbaahin aad u fara badan iyo janalo aad u fara badan oo islaamka faafinaya. Weliba kanalada aynu samaysanayno waa inaynu tayadooda ku dadaalaa. Sidaa darteed haddaan muslimiin nahay waa inaynu yeelanaa jaraa'ido aad u fara badan, warbaahino aad u fara badan, social media aad u badan, oo waa inaynu aad u isticmaalnaa Facebook, Twitter, YouTube iyo dhammaan social media waa inaynu isticmaalnaa oon u isticmaalnaa inaan islaamka ku faafino. Wax walboo xaraam ah oo social media ku jirana waa inaan u bedelaa wax xalaal ah. Sidoo kale hadda waxaan ognahay qof walboo daaciya oo ay isdhahaan qofkani islaamku faafinayaa waxay u diidaan oy ka xanibaan socdaalka badan iyo safarka badan. Mar walbana waxay isku dayayaan inay xadidaan dacwadda. Tusaale ahaan sanadkii u dambeysay Singapore waxay u diiday Sheekh Yuusuf Estes inuu soo galo Singapore, way u diideen. Ma taqaanaa Sheekh Yuusuf Estes? Maasha Allah, ciddii taqaana waa qof shakhsiyadiisu aad u fiican tahay, waana qof tawaaduc badan. Bal fiiri Sheekh Yuusuf Estes miyaa argagixiso faafinaya? Hadda haddaad eegtaan 70 jir buu kusii dhow yahay. Ma qofka sidaa u wanaagsan ee da'daasa ayaa faafinaya argagixisanimo? Bal fiiri sheekha saasay waxay ku leeyihiin Singapore ma soo geli karaysid, waxaad faafinaysaa argagixiso. Dabcan dadka Sheekh Yuusuf oo kale waa dadka faafinaya nabadda, laakiin iyagan ogoleen nabaddu inay faafto. Bal fiiri hadda anigu hadalkan halkan ka idhi, berri waxaa laga yaabaa haddaan dhaho Singapore baan tegayaa in la ii diidaa laga yaabaa. Sidoo kale haddaad eegtaan tirakoobyada laga soo saaray USA, tirakoob laga sameeyey dilwadareedyadii la geystay ee hal mar dad fara fara badan xabad lagu furo, waxa ay yidhaahdeen muddo hadda 35 sano ahayd waxaa dhacay 350 dilwadareed.
Eegada, waa muddo 35 sano ah ayaa waxaa dhacay 350 dil wadareed. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Sanad walba waxaa dhacayay 10 dil wadareed baa dhacayay. Haddaba 350-kaa dil wadareed ee muddada 35-ka sano ah soo dhacay, intee in la eg ama imise dil bay geysteen dad muslimiin baad u marinaysaan? Waxay ahayd hal. Hadda waa mid keliya. Balo fiirso, dhammaan wixii kaliyaa geystay waddada muslimiin ahayn. Sidaa darteed bal siyaasiyiinta weydiiya, maxay muslimiinta u eedeynayaan markaa? Sidoo kale ribada FBI du soo saartay waxay yidhaahdeen dadyowga caddaannimadu madax martay dilka ay geystaan ayaa ka fara badan muslimiinta argagixisadii dilka ay geystaan. Haddana saasay tahay, iyadoo meel walba, dil walba iyo wax walba dadka muslimiintiiha ay intaasoo jeer ka badan yihiin oo ay ku soo labalaamanayaan muslimiinta, ayuu haddana Trump ayuu muslimiin eedeynayaa oo uu weliba kursiga awood uu ku helayaa. Hatta haddii uu Trump intuu xaqiiqada ka hadlo uu dhaho ha layska ilaaliyo oo ha layska jiro argagixisnimada caddaannimadu madax martay, dabcan waa lasoo laagaya, xilkiisu ku waayaya. Sidoo kale FBI du waxay leedahay oo ay qortay dadyowga ay boolisku dilaan iyo dadyowga qofka qoriga haystaa dadku uu dilo, labadaas ayaa boqolaal jeer ka badan dadyowga argagixisanimada u dhinta. Bal fiirso, dadka argagixisada u dhinta iyo dadka inta boolisku dilaan ama dadka qoriga haysta ay dilaan waxaa boqolaal jeer ka badan dadka ay boolisku dilayaan iyo dadka ay dadka qoryaha haystaa dilayaan. Haddana saasay tahay, waxaa doorashooyinka lagu gelayaa oo xeelka lagu gelayaa argagixisaanu la dagaalamaynaa. Xataa adduunka dhan marka la qiimeeyo, waxaa la yidhaahdaa sanad walba adduunka dhan waxaa argagixiso loo dilaa 19,000 oo qof. Haddana WHO, hay'adda caafimaadka adduunku, waxaa sheegtaa sanad walba waxaa sigaarka u dhinta, iyagoo sigaarka cabaya u dhinta, 6 milyan. Bal fiirso, 300% oo jeer bay ka badan tahay dadka argagixisada u dhimanaya. Haddana weli waxaa leeyahay argagixisada la iska ilaaliyo. Dabcan waxan waa khiyaali. Haddii argagixisada looga cabsanayo dad buu dilayaa oo nafihii dadka loo baqayo ay run ka tahay, maxaa sigaarka loo joojin waayey? Ilaa 6 milyan oo qof baa ku dhimanaysa haddii dadka naftooda la danaynayo. Weliba haddaad dhammaan dowladaha maanta adduunka aad eegto ood qiimeyso ood saa u fiiriso, waxaad arkaysaa bajedka dowladda waxaa ku jira lacag balaayiin dollar oo loogu talagalay in argagixisada lala dagaalamo oo la leeyahay nafihii dadkaanu badbaadinaynaa. Sigaarkii markay timaadana in bajet loo diyaariyo iska dhaafe, dowladda lafteedii ayaaba lacag iyo canshuur ka qaadanaysa. Marka dowladdaasi ma waxaan odhan karaa waxaa run ka ah oo daacad ka ah inay dadkooda inay nafahooda ilaalinayaan? Waa maya. Hadday shicibkooda nafahooda ay u naxayaan, waxay ahayd inay sigaarka ka mamnuucaan. Hadda beryi ugu horreysay uu sigaarku soo baxayey, culummadu waxay odhan jireen sigaarku waa makruuh, laakiin hadda markii la ogaaday xaqiiqnimadiisii, waxaa la soo saaray 400 oo fatwo oo la leeyahay sigaarku gebi ahaanba waa xaraam. Waayo qofku sigaarka mar walba uu nuugo, nuugoon walba uu sameeyo, noloshiisa iyo naftiisa sikamo kamida ayuu dilaya oo uu waayayaa. Qofka sigaarka cabayana waa qof naftiisa dilaya. Ilaahina qur-aanka waxau ku yidhi suuratu Baqara: walaa tulquu biyaydiikum ilaa tahluka, war gacmihiina ha isku dilina. Qof walba oo caawa halkan fadhiya ama i daawanaya oo sigaarka caba ama ku lug leh, fadlan waxaan ka codsan lahaa inuu iska daayo. Waayo qofka sigaarka cabaya waa qof gacmihiisa isku dilaya. Waxyeelada uu sigaarku leeyahayna waan dareemi karayaa, waayo waxaan ahay doctor. Sidoo kale hay'adda caafimaadka adduunku waxay maanta inoo sheegaysaa sanad walba 2.5 milyan qof baa ugu dhinta khamrada ay cabayaan. Weliba tirakoobyadu waxay sheegayaan dhimashada adduunka ka dhacda 4% dadku waxay u dhintaan waa khamrada. Ilaahayna suuratu Maa'ida waxau inaga xaaraantinimeelay oo uu inoogu diidayaa khamrada. Markaa bal fiiri adduunka maanta haddaan eegno iyo waddamada adduunka haddaan eegno, haddii ay run ka tahay oo daacad ka tahay inay dadkooda iyo bulshadooda ay jecel yihiin oo ay nafaha bulshadooda ilaalinayaan, waxay ahayd inay ka mamnuucaan oy ka joojiyaan oy lacag ay kula dagaalanto u sameeyaan khamrada iyo sigaarka. Inay la dagaalamaan iska dhaafe, waxa ay leeyihiin oo ay lacag balaayina u diyaariyeen waxaanu iska ilaalinaynaa argagixisada, oo dabcan marka labada loo eego aan waxbaba ka ahayn. Waayo warbixinadu waxay noo sheegayaan sanad walba, khaasatan weliba 2006-dii ilaa 2015-kii, muddada 10-ka sano ah, adduunka oo dhan marka laisku wada daro sanad walba argagixisada waxaa ugu dhimanayay 19,000 oo qof. U fiirsaada, 19-ka kun oo celcelis ahaan ah maxaa la dilay? Waa muddo 10 sano ah. Sanadada qaar waxaa dhacaysay Sanad dhan oo hal qof oo argagixiso ugu dhintay uusan adduunka soo marinba. Sidoo kale America haddaan u imaado, muddo 13 sano ah oo ahayd intii u dhexaysay 2002dii ilaa 2014kii, 61 qof oo keliya, hadda waa 61 qof oo keliya ayaa muddo 13 sano ah u dhintay argagixisnimo darteed. U fiirso hadda, waa sanad walba wax ka yar shan qof, sanad walba wax ka yar shan qof ayaa wuxuu u dhimanayay argagixisnimo darteed. Haddana saasay tahay, iyadoo sidaas ah oo sanad walba wax ka yar shan qof ay u dhimanaysa argagixisanimo, iyadoo xaqiiqadu sidaa tahay, ayaa haddana Trump waxa uu la shir yimid oo uu ku guuleystay oo uu sabab u ahaa inuu noqdo madaxweyne inuu dhaho waxaan la dagaalamayaa argagixiso, iyadoon jirinba. Bal isweydii, dadka Ameerikaankii masenay u doqonsan yihiin oo aysan waxba u garanaynin? Eegada weliba warbixintanan sheegay anigu afkayga kama sheegay, waxaa qoraya websaytadii Ameerikaankaabaa qoraya oo qoraya muddada 13ka sana ahi inay dhaceen 61kaa dili. Haddana saasoo tahay, iyadoo oo sanad walba wax ka yara shan qof ay ugu dhimanayaan argagixiso, ayaa haddana waxay ku kharash garaynayaan balaayiin dollar inay dhahaan waxaanu la dagaalamaynaa argagixisada. Laakiin waxaan dhan sababta loo sameynaya waxaa weeye in dadka lagu abuuro cabsi aan jirin iyo baqa aan jirin, taasoo looga dan leeyahay Islaam nacayb. Ugu dambeyntii haddaba hadalkayga waxaan kusoo gabagabayn lahaa, dadka muslimiinta ah maanta maxaa la gudboon inay sameeyaan? Haddaba qodobka ugu horreeya ee dadka muslimiinta ah maanta la gudboon, qofka muslimkaahi ha noqdo qof faqiira ama qof taajira, qof xukun haya ama qof aan xukun haynin, qof muslim ah oo la cadaadinaya ama qof aan la cadaadinaynin, xaalad walba ood ku sugan tahay waxaa kula gudboon kow in aad ku dhegto Qur'aanka iyo sunnada. Haddii aad Qur'aanka iyo sunnada rasuulka ku dhegtana ood ahmiyadda koowaad iyaga siiso, waxaa xaqiiqo ah inay noloshaadu ay guulaysanayso. Waxaadna ogaataa noloshan adduunyadu inay tahay imtixaan laysku imtixaanayo, qof walbana waxaa lagu imtixaanaya adduunyadan. Qodobka labaad, waxaad buuxisaa ood fulisaa shanta arkaanul Islaam oo ah kow inaad Ilaahay si dhaba u aaminto, shanta salaadood inaad si fiican aad u gudato ood si fiican u tukato, ood weliba masjidka iyo jamacada aad ku ilaaliso haddaad nin tahay. Sidoo kale haddii sakada kugu waajibtay inaad bixiso, sidoo kale bisha Ramadaan inaad soonto, haddii aad hanti iyo caafimaad haysatana inaad noloshaada aad mar xaj ka tagto. Xataa Cumar radiallahu canhu dadka muslimiinta ah ee hantidii caafimaadka haysta een xaj ka tegin waxa uu ka qaadi jiray lacagta jizyada ah ee dadka gaalada laga qaado oo kale ayuu ka qaadi jiray. Shantaa tiir islaamka markaad ka soo baxdo, qodobka saddexaad waxa weeye ha samaynin wax dembi ah oo weyn oo kabiire ah ha samaynin. Qodobka xiga, ku dadaal inaad iska ilaaliso dembiyada kuwa yaryar. Qodobka kusii xiga, ka qayb qaado inaad dacwadda islaamka aad faafiso ood weliba dadkaan muslimka ahayn aad ku faafiso. Qodobka ku xiga, mar walba isku day inaad la dagaalanto Islaam nacaybka ood ka soo horjeedsato. Dadka aan muslimka ahayna khaladaadka islaamka ay ka fahansan yihiin isku day inaad ka saarto ood islaamka si fiican ugu sheegto ood fahansiiso. Qodobka xiga, isku day inaad caawiso hay'adaha dacwadda islaamka faafinaya oo dacwadda ay faafinayaan aad kala qayb qaadato. Qodobka xiga, waxaad u ducaysaa hay'adahaas iyo dadka ashkhaasta ah ee wada dacwadda. U ducee oo ugu ducee Ilaahay inuu ku sugo jidka xaqa ah. Qodobka ugu dambeeya, u ducee dadyowga Islaam nacaybku ay saamaysay, sida dadka ku nool Falastiin iyo dadka Jeena lagu cadaadinayo iyo muslimiinta Rohingyaha ah iyo muslimiinta lagu dhibayo Syria, Yemen iyo Indiya iyo dhammaan muslimiinta la dhibayo, had iyo jeer u ducee. Ugu dambeynta Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu dhammaanteen ina wada hanuuniyo, jidka saxana uu inagu toosiyo. Waxaan jecelnahay hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo aayadda Qur'aanka ah ee Qur'aanka lagu sheegay Suuratu Israa, aayaddaasoo odhanaysa: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Surah Isra, chapter number 17, verse number 81, which says, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. When truth is held against falsehood, falsehood perishes. For falsehood, it's by its nature bound to perish. وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.
Accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel Accounting.
Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashadda ka muuqda nagala soo xidhiidh.